Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijkii asxaabta qaaliga. Maasha Allah, janalkan fadhino waa janalkii dumarka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed loo diyaariyey, loogu talagalay. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, meel walba adduunka ka joogtaan iyo meel walboon saaxiib ku nahay, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaalow. Haddaa nagu cusub tihiin, welcome, welcome, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Dumarka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, dalka iyo dibaddaba, meel walboon joogno, soo dhawaada. Barasho wanaagsan. Qofkii igu cusub, aniga hore aan igu arag baraha bulshada, aniga magaceyga waa Maama Waano. Wal magac kalaa leeyahay, laakiin Maama Waano waa shaqada baraha bulshada ka haayo. Maasha Allah, magaceyga kale waa Fawziya. Barasho wanaagsan, laakiin Maama Waano ay taqaaniin. Isku soo noqod wanaagsan, adiguna barasho wanaagsan. Magacaaga haddaad baraha bulshada ka shaqaysid iyo haddaad daawato iyo haddaad yah macluumaad ka soo raadsato iyo haddaad taxane ku tahay ama maxaa la yidhaha, taxane mu ahay, tixane, tixane. Adinkaa idinka barta kelmaddaas, waa kugu taxanahay. Soo hadda kelmaddu waxay iska noqotaba kelmad la wada yaqaano oo taxane iyo tixane. You never know. Khayr Allah idin siiya saaxiibadii aan jeclaayo. Waa isla kaftanaa, waa isbaranaa, waa isku soo noqonaa, waa sheekaysanaa, waa iswaraysanaa. Qaybtan dumarka Soomaaliyeed waa qayb ka yara duwan qaybaha kale ama janalada kale. Kusoo dhawaada janalkan. Janalkan waxaa loogu talagalay saaxiibayaalo inaan ku nafisno, ya inaan insha Allah ku nafisno. Wax badanaa jira adduunka, saaxiibana waa isku nahay. Waxaas badan Allaha barakeeyo. Mararka qaar waxaa jira culayso ay nagu hayaan annaga haweenka ah ama dumarka ah. Cidaan ula tagno ma leh, saa u xalino ma wada naqaano. Hawshu waa badan tahay, hawshu waa badan tahay. Allaha barakeeyo, khayr Allaha ka dhiga amuuraha. Janalo kalaa ka imaanay. Janalka haddaa ku cusub tahay, sibood haddaad awoodda nala fariiso, subscribe-ka saaro. Informationka janalkan soo geli doono ama adeegyada soo geli doono horaan ilagu ballan qaaday. Allaha noo kaso inaan sidii idinkugu ballan qaaday ama aan idinkugu ballan qaadnay loo fuliyo. Ii soo dhadhawaada. Meelo badan aan fadhinaa oo noo soo dhawaada shalaysay. Meelaha aan fadhino meel walba arrintii loo firaashay ayaa un looga hadli karaa. Marka inta waxaan u firaashanay inaan ku nafisno arrimo badan ee haweenka u qaasa inaan uga sheekaysano hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan u malaynaa annaga inaan isfahansannahay. Aniga haddaan kuu warramo oon howla haweenkaaga hadlo, adiguna aa haween tahay, hubaal macquul inaa ifahantid. Ya waa fahansantaa umalaynaa sheekada meesha ku socoto. Maamowaana hadday kuu hadasho ay ku tira, "Walaali, saasay waxay iga yihiin, saasay waxay iga yihiin," macquula si uuna inaad yeeshid. Ilaa howlaha haweenka waa fahmi kartaa, oo haddaad adiguba haween tahay waa i fahmi kartaa, Ilaahay idankiisa. Aniguna haddaad adigu gabar tahay waa ku fahmi karaa, waa ku fahmi karaahoo ama baahidaadaanba hadda fahmi karaa, ama waa wax macquulahoo annaga dhana wada helo. Allaha noo fududeeya. Marka maadaama aan bulshada la shaqeeyo oo qaas ahaan gabdhaha la shaqeeyo, wax badan ayaan baahida bulshada ka arkay, suurto geliyeyna codsigoodii inaan aqbalo. Ilaahay idankiisana meelahan oo kale aan firaashano, afaaraha haweenka bes looga hadli doono insha Allah. Janalladeena kale waxaa laga yaabaa in howlo kale looga hadlo, wax rag iyo dumar wada quseeyo looga hadlo. Baahida bulshada oo dhan lama soo koobi kara baahida bulshada. Marka channelka kale ee Maama Waano YouTube waa channel wax walba looga hadlay, loogana hadlo, loogana hadli doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin inta haweenka Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed Waa wax u qaas ah. Soo haddaa caraysan tahay, haddaa maseersan tahay, haddaad faraxsan tahay, hadday wax kugu adkaadeen, haddaa xoogaa arrimo adiga inta ku helay saad yeeshana aada weysay, ya inta le waayo yaahe. Marka howlaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay yihiin sensitive ama inay nugul yihiin ama inay ya yihiin. Marka see la yeelahee? Still in laga hadla waa. Haddaan laga hadlin, waxaa sugtaaha layidhi way ku sugaan. Yaahe, ani haddaa dhoodhoobo oo adna dhoodhoobto, ee heblaayana ka cararto, ee tu kale ka cararto, hadda weligan saasaa u carareynaa. Laakiin haddaa intaa istaagna aan ka hadalno, macquul macquul inay dadka qaar ka joogsadaan dhibka ama ka waaye aragsadaan ama ay waanada qaataan. Wallahi qofkii advice la siiya, hadduu advice ka qaatana wuu qaatay, wuu cindigiisa la kaashado, Ilaahayna la kaashado. Qofkaan qaadanina de ma ogo wax badanoon anagu ogeynaa jira adduunka. Haddana intaan kasii hadalnay aanan ka waaye aragsanin. Yaahe, marka haddii abaayada dab ku gubatay ama arrin kulul ay gashay, inta ka dambeysa abaayooyinka in looga diga sax way fiicnaa lahayd. Laakiin wixii fiicanna haddaa lagugu baaqin oo maaragtay insha Allah wixii adagna lagaaga digin, waa ku hoobo. Waxa ragga haysto dagaal joogtaa, buuq joogtaa, dagaal maxaan ku rahdaa, adigu hore howlaan hore u soconin, buuq iyo dagaal. Kan haystanada wuu ku baashaalaa, nabadiisii farxadiisa ku baashaalaa, kii kalena meelahaasu iska dhacdhacaa. Marka annaga xoogaa waxaa muddaa intaan ka gaarno, intaan ka gaari karno, inaan ka gaaroono oon wax iska xalinoono. Yaahe, karaalo af Soomaaligayga si fiican hadaada u fahmin ama xoogaa yaa faahfaahinta iyo degdeg kugu noqotee. Af Soomaaliga naftirkiisa dhowr nooc u kala baxo. Aniga xataa waa iga jiijiireeya. Hadduu adiga kaa jiireeyo, soo dhawo, welcome, welcome on board. Hadduu kuu saxan yahay, good for you, maasha Allah. Kayga haddaa fahantay, kheyr Allah ku siiyo. Haddaa fahmin, ka raali ahoo. Yaa intaasaa iga tabare. Marka saaxiib soo dhawow, barasho wanaagsan haddaa nagu cusub tahay. Meelo kale haddaa saaxiib ku nahay, well, isku soo noqod wanaagsan. Laabkan dumarka Soomaaliyeed waqti badanaa la sugaayay. Okay, finally waa kanaa. Ilaahay idankiisa wax badanaa looga sheekeyn doonaa quseeya haweenka, hadday tahay Xaaji Macow Canjeero, hadday tahay owlaadii, hadday tahay dantii, dhaqaalihii, farxaddii, caafimaadkii. I mean, howlo badanaan ka hadalnaa haddaba, meelo badanoo noo firaashan aan uga hadalnaa. Marka mararka qaarkood waxaan la sheegi karinaa jirto oo aqli celis u baahan, oo talo u baahan, oo tusaale u baahan. Ila gara adi. Marka inta markaa ku sheekaysanayno ama programmadii loo diyaariyey inta la keenayo, saaxiib ogow, la yaab ma leh. Okay, waa wax dhacay adduunyadan, waxaan dhicin way yaryihiin, wax badan way dhaceen. Marka adigana marka lagu hadlaayo oo tala laguu soo jeediyey, qasab maaha inaad qaadatid, cindigaaga la kaasho. Yaahe, haddaad ooyeysidna ogow kaligaa matid, haddaad faraxsan tahayna ogow kaligaa matid. Qof walbana wax kheyr leh Allaha siiyo, laakiin oohintiyaa lagula qaybsanaa, farxaddina hadda waa la wada muujinaa si loo wada raadsado insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed ee igu dhiirigeliyey inaan channel u qaasa oon bulshada in yar ka yara leexiyo u sameeyo way mahadsan yihiin. Sababta oo ah haddaan maanta lagjaro qurqurux badan uga hadalno Telegram ama WhatsAppyada, wixii waa wax daliidmi karo ama baabi'i karo. Laakiin markii YouTube lagu dhigo, waa hadiyad meel la dhigay. Intii markaas Ilaahay ka raali noqdo channel ku shaqeeyo, meel walbay gabdhaha kasoo wada galaan, way dhegeysanaan. Aniga lema baahno, adigii fikradda lahaana laguma baahno, macluumaadkeenina waa la helay. Saas aawadeeda, haddii aad jeceshahay inaad talooyinka, dhiirigelinta, wixii uun jiro laga wada hadlaayo aad jeceshahay, subscribe saara channelka insha Allah, beelkana taabso. Fallaaraha markuu kuu bixiyo means wixii soo galo waxa waaye adaa ugu horeeya channelkaa kuu adeegayo. Marka akhbaaraha timidee ee ku dhaw kuusoo dhacaa.
Taas lee lagala jeedaa subscribe-ka iyo beelka. Haddaa ku xiran tahay soo kuugu adeega channelka, waayo anigu qof walba fadhigiisa ma ugu geyn karin. Waa howl fududeyn channeladoo dhan ay haystaan. Qofkii channel saaxiib la noqdo waa kuu soo dhaca. Hadduu kuu soo dhaco, daqiiqadahaas dhegeyso insha Allah. Arrinka kale waxa waaye adeegyada idiin soo socdo waxaa laga yaabaa inay ku jiraan adeegyo sensitive ah. Waxaan ka wadaa sensitive adeegyo just inta badan qofka uu asiga isweydiiyo ama ku dhiban yahay ama uu iskula talamo. Waa wax secret ah, okay? So maskaxdaada markaad ka shaqaysiinaysid, waxaad sheegtaa wax adiga ma aragtay ama aad ku qaldan tahay ood ku degdegtay ama aad ku saxsan tahay oo iskula talantay. Weligaa ma aragtay fikradaada inta shaqaysay, maasha Allah aa ka tiri? Saasoo kale waa iyo fikradaadii oo qaldan oo lagaa qabanaa lagu leeyahay, walaalay, saas haddaa samaysid, saasay saasay wax kaa noqonaan. Yahe, marka waa ila tali caadiya waay. Adaa laguu soo arooriyay fikradahan, muddaa lagaaga shaqaynayay. Kursigaaga soo jeedo, nala fariiso. Ani maamo waana waaye, waxaan ka shaqeeyaaba waana ah. Ilaahay waana wanaagsan ana siiyo waxtar leh. Adigana saaxiibaa noo tahay ama waad noo noqon doontaa insha Allah haddaa kursigaaga soo jiidatid. Marka kheyraa isku ognahay, wada hadal wanaagsan, wax isweydaari wanaagsan, wax isweydaarso miya ya taladan la isweydaarsanayo. Commonka haddaan kugu arko insha Allah waa kaaga soo jawaaba intii aan ka gaaro. Ya haddaad dad badan meesha kusoo fariisatiin, ee maxaan ka gaarahe? Masajki waa badanaa maahno. Marka inta ugu horeyso waxaa isku dayaa inaan idiin soo jawaabo. Wax kheyr la soo qor, adigana duco soo qor, farxad soo qor. Aad waxaa u jeclaa dadka bashaashiinta ah, happy happyga ah, yaa reer xanaaq iyo reer yaa ila garo. Laakiin haddaa happy tahay, happynimadaadii, farxadaada, happinesskaaga nala share garee. Yaa dad badanaa xoogaa iska madluunahe, ha kugu qalbi diirsadaane. Arsee tihiin soo qor. Anigoo faaya waa idinku cusbahay, may luuqalaa kasoo baxa ya maama waana intan ma fadhinaa. Maasha Allah. Meelo kalena maybe inaa saan oo kale idinkugu baaqo oon iska soo salaano. Saaxiibadiyaan jeclaayo, dumarka Soomaaliyeedo ya dhacdhac, maasha Allah, kheyr Allah isiihe. Waa isoo booqday, waxaa idiin sheegoyaa channelkii waa hirgelay insha Allah kheyr. Waxaa idinka codsanaa sibood, waxaa idinka codsanaa salaan, duco, farxad, dhiirigelin, garabsiin. Wax kalena maahana, howlaha inay sii jiraan, howlaheena qaaska ay haween inay sii jiraan. Waa ka biibahee, waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaaha yiraahdo. Dumarka Soomaaliyeedo, kheyr iyo farxad iyo waxaan isku ognaa reyn reyn. Howluhu hadday cuslaadaan, Allah noo fududee. Kheyr hadday yihiin, Allah noo barakee. Kheyr badan iyo farxad badan hee, cafiya masaabax. Waa idin salaama dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.